Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa dib u xasuustay su-aal beri lay weydiiyey anigoo ardaya, waa 90-yadii, oo meel Indiya la yidhaahdo ka dhigan jiray iskuulka communicationka iyo journalismka. Berigaa waxaa aad iyo aad loogu hoobtay meesha la yidhahdo Baydhabo, oo dad nool nool oo skeleton ah, lafa isa surana ayaa laga soo saari jiray TV kasta oo adduunyada ku yaalla. Dadka qurbaha joogay berigaa way garanayaan, oo qof kasta oo Soomaaliya meelo ayaa lacag looga ururin jiray. Ayuu hungry baa lagu weydiinay, maad gaajoonaysa, maxaa kugu dhacay, ka war reerkaagii? Dadku way nagu soo yaaci jireen berigaa. Markaa su-aashaana la weydiiyey waxay ahayd, waxaa ku qornayd su-aasha, waa imtixaan final u ahaa: "What is happening in Somalia? What's happening in Somalia is nothing but all barbarism let loose. Discuss." Markaasay kusoo daba qoreen. Waa su-aal. Waxay yidhahdeen waxa ka dhacaya Soomaaliya waa waxashnimadii oo faraha ka baxday, bal hadda ka hadal, discuss. Waa arrin caynkaasa. Markaasay ardaydii intay nagu soo yaacaan, laba Soomaaliya, saddex baan ku jirnay, ayay nagu yidhaahdaan: "Maxaa bal warkana sii, maxaa dhacay, waa maxay waxashnimadani?" Dee maxaad ka hadli? Iminka maanta waxaana daawaday nin nool, nin nool oo lagu gubayo, nolosha lagu gubayo, qof nool oo inta dab la sulay meel xaaba ku noqdayba si caadiya loo shitay. Qofka bini aadamkii ama insaaniyaddu markay halkaa gaadho waa the lowest of the low, waa waxyaalaha ugu xun ee qofka bini aadamkii uu ku arki karayo qof kaloo nool gubaya. Yani waa laga tegay, waa xayawaanku xataa saasuma galo. Waa yani waa waxa cuqubada dadkan haysata iyo wareerkan maaragtay badahan ay ku qarqoomayaan, Liibiyadan lagu wada haysto. Yani waxaan arxan waa yani waa indhahagu ma qaban karayaan. Bal hadda ila yara daawada. Taasi markay intaa tahay, waa qofkaas waa qof nool oo maarata isagoo nool la gubay oo xaabo laga dhigtayba. Waxay ka dhacday waddankaasi Soomaaliya. Ta ka sii daran, qof kasta oo hooyo yacni garanaya qiimaheeda iyo siday adduunyada, yani meesha keliyaynu ka soo wada baxna ee hooyadu ama arxanka iyo jacaylka naturalka Ilaahay ku abuuray, yani ummadda Ilaahay gift ugu siiyey weeye. Hooyadu ma aha wax loo guulo, weliba hooyo umul ah maaha wax loo guulo in waddo inta la dhigo lagaga tago cusbitaal hortii oo ay waddada ku dhasho. Ilaah baan kugu dhaashay, adduunyada meel kastoo ka dhacdo warkaasi wuxuu qabsan lahaa meel walba, every news outlet, every TV. Yani maaha ummad yani diin sheeganaysa, Islaam xataa sheeganaysa, iska daa dadka kale ee maaragtay Buddhismka iyo waxyaalaha kala caabuda, sida caynkaasa umay dhaqmeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday gabadh hooyaa oo umulaysay oo inta dhakhtar laga soo tuuray hosbitaalka ee ku jirtay inay lacag ka bixin weyday oo maaragtay maybe oo qof iska danyara ahayd, oo deedna lagaga tegay waddada, oo yacni dhakafaar iyo anfariir iyo argagax ay ka qaadeen dhalinyaradii markaa meeshii taagneyd. Gabadh ooyeysa oo ka dul ooyeysa ayuu ku leeyahay: "Alla walaal, ka qabo, ka qaba, ha ooynin, ka qabo, waxa soo baxaya wixii." Xataa ilmihii baa wax lagu sheegaya uu kala garanaya, wuu khalkhalsan yahay. Yaa gabadhii halkaasay ku dhashay, way qaawan tahay, ma asurna. Dadkani, waddankani waa waddan muslina, waa waddan maaragtay aanu odhan karayna dee waxyaalaha caynkaasoo kale. Yani dadka halkaa gaadhay hooyo, ilmaha halkaa ku dhasha imika ee waddadaa lagu tuuray, yani muxuu wadaninimo iyo waddankaas inuu u shaqeeya iyo inuu dhinto ka garanaya? Maxay kuwa nooli ay imika ay ka fahmayaan arrinta caynkaasa? Mida kale, dadka halkaas yani waxyaala caynkaasoo kale ay ka dhici karaan, yani maaha hataa muslimnimo, maaha hataa, waa insaaniyaddii baa laga baxay, xayawaankaa laga sii hooseeya, halkaasaa la maraya. Ya midaan isweydiinaya, midda kale waxay tahay, dhammaan saxaafadii oo dhan way ka aamuseen oo cid allaale cid ka hadlaysay. Iminka haddii waxaasoo kale ka dhici lahaayeen dhinaca Somaliland, yaa saasaa loo wareejin lahaa, laakiin xataa saxaafadeennii Somaliland may soo hadal qaadin arrinka ayaga. Iyadana balina daawada.
Baxshee dhehe.